Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtaha, bisha Juun ay sii galayso 28 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa maalinimada berri ah inuu safar ugu kici timo wadanka Qatar, kadib markii uu casuumad rasmi ah ka helay boqortooyada wadankaasi. Waxaan eegi doonaa haddaba cabsi xilliga markaasi kasoo baxaysa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee wadankaasi uu ku tegayo iyo xogo hoose oo la helaya. Aan eegi doonaa guud ahaanba safarkaasi waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo sababta dowladda Qatar markaasi ay casuumadda ugu soo dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinaca kale dalka Kenya oo ay hadheeyeen markaasi maalmihii ugu dambeeyey rabshado iyo weliba markaasi qalalaase aada u ballaadhan, ayaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto saacadihii ugu dambeeyey waxa uu la hadlay shacabka. Waxuu si gaara ula hadlay markaasi dadka mudaharaadyada dhigaya. Hadal yaab leh ayaa kasoo yeedhay markaasi madaxweyne William Ruto, waxaana uu u sheegay markaasi dadka haddii ay hayaan kuwa mudaharaadaya qorshe dhaama markaasi qorshaha uu u hayo markaasi wadanka Kenya ama mid ka fiican markaasi haddii ay hayaan, waxa uu sheegay inuu isaga tegaya xilka oo uu beerihiisa iska falanayo. Haddaba hadalkaasi ayaan eegi doonaa, isagoo sidoo kale ka hadlay dadka ugu baaqaya inuu xilka ka dego. Arrimo kaloo badan ayaa markaasi aan eegi doonaa gudaha wadanka Kenya ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya oo isaguna amar yaab leh soo saaray, iyo dhinaca kale Israel oo bilowday qorshe halis ah oo horseedi karaya oo markaasi keeni karaya in laga guuro marinka Gaza oo wajahaya markaasi duqeymo aada u ballaaran. Haddaba muxuu yahay qorshahan khatarta ah ee ay bilowday markaasi Yuhuudda ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalimada berriha waxa uu safar ugu kicitimi doonaa wadanka Qatar, halkaasi oo la sheegay inuu casuumad rasmi ah ka helay boqortooyada wadanka Qatar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa taniyo markii la doortay markaasi waxa uu safaro kala duwan ku tegay wadamo kala duwan, balse booqashada uu ku tegay wadanka Qatar ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay mid cabsi weyn markaasi abuurtay saacadihii ugu dambeeyey, weliba hadalhayn fara badan. Arrimaha markaasi la hadalhaya waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi dowladda Qatar sababtay markaasi ugu marti qaaday iyo waxyaabaha ay doonaysa markaasi inay kala hadasho. Arrimo badan ayaa la isku hayaa. Waxaa ka mid ah in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay suurtagal tahay in lagala hadlo wadahadal ula yeesho markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Qatar markaasi waxay maalmo ka hor ay la hadashay markaasi dowladda Soomaaliya, siday xooguhu sheegayaan, waxaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira markaa xilligan suurtagalnimada sidii loo dejin lahaa xiisada gobolka iyo sidoo kale in Somaliland ay aada ugu dhowdahay inay hesho markaasi aqoonsi caalami ah. Arrimahan ayay dowladda Soomaaliya markaa isku dayeysaa in cid walba oo wax ka qaban karaysa, islamarkaana keeni karaysa in dib loo bilaabo ama loo yagleelo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya inay usoo marto dhinac kasta. Wadahadaladaasi markaa waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u arkeysaa mid looga gaban karayo in Somaliland wadamadu ay usoo bareeraan oo ay aqoonsadaan, oo inta wadahadal uu socdo markaasi cid ku aqoonsanaysaa ma jirto, xitaa cid markaasi wadahadal kale kula furaysaa ma jirto. Waana sababta ay dowladda Soomaaliya markaasi aada isugu dayeyso inay meelo badan usoo marto xilligan guud ahaanba Somaliland. Haddaba arrinkaasi ayaa soo baxay. Sidoo kale waxay wararka qaar tilmaamayaan in halkaasi uu kula kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaar ka mid ah dowladda wadankaasi Qatar oo doonaya inay maalgashi ku sameeyaan gudaha Somaliland, iyagoo raba inay markaas ka bareejiyaan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Qatar waxay dooneysaa in saameynteeda ay ballaadhiso. Waxaa sidoo kale arrinka kale ee laga wada hadlaya uu yahay, siday xoguhu sheegayaan, wadanka Mareykanka iyo istaraatiiji ahaan Somaliland sida uu arkayo, iyadoo wadankaasi uu saameyn ku yeeshay dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo markaasi Iiraan, ama reer galbeedka ama Mareykanka iyo markaasi Iiraan u dhexeeyey, oo wadanka Qatar markaasi duqeymo isaga laftiisa lagu beegsaday. Haddaba waxay wararka qaar tilmaamayaan in suurtagal ay tahay wadanka Mareykanku inuu halkaasi kula hadlo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu doonayo in guud ahaanba uu kala hadlo arrimaha istaraatiiji ahaan iyo ciidamada Mareykanka iyo saldhigga ay Somaliland siin karayaan iyo arrimo kale in halkaasi looga wada hadlo ayaa sidoo kale suurtagal ah ayaa laleeyahay, maadaama dowladda Qatar ay tahay markaasi dowladda ugu weyn ee markaa lagu tilmaamay inay tahay dilaalka ugu weyn ee caalamka. Waxaa qorshahan bilowday markaasi sanadihii dambe dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, balse waxaa ka weyneyd oo markaasi dilaal gaamuray ah dowladda Qatar, oo iyadu muddo dheer markaasi cid walba saaxiib la ahayd, halkaasina ahayd markaasi meesha lagu kala gooyo wax walba oo la kari waayo. Haddaba Qatar ma u horseedi doontaa ayaa laisleeyahay Somaliland inay markaasi wadanka Mareykanka iyo Somaliland halkaasi ay ku dhamaystaan oo aqoonsigaba halkaasi ay ku helaan? Waa laba daran mid dooro, sida markaasi xoguhu tilmaamayaan, waxaanay Somaliland udhexaysaa markaasi cabsi iyo rajo. Dadka reer Somaliland way cabsanayaan, waxay isleeyihiin qaarkood amihii halkaasi ay dowladda Soomaaliya kasoo dhuumataa.
Oo ay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya markaasi lagu cadaadiyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi wax kasoo boodaan. Dhinaca kale, rajo ayay qabaan oo ah in Maraykanku uu halkaasi ku dhammayn karayo aqoonsigii Somaliland, maadaama dowladda Qatar markaasi ay tahay mid kamid ah dowladaha uu saaxiibka dhow leeyahay markaasi dowladda Maraykanka. Waxyaabo badanna waa u kaashadaa markaasi Maraykanka marka uu doonayo in uu tallaabo qaado. Waxaana u arkayaa saaxiibka markaasi guud ahaan rasmiga ah ee uu ku leeyahay Khaliijka dowladda Qatar. Halkaasina waa meel wajahday markaasi dagaal iyo sidoo kale duqeymo maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalkii u dhexeeyey markaasi ama Bariga Dhexe ka taagnaa ee xulafada Maraykanka iyo u dhexeeyey Iiraan. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi laislaha dhex maraya saacadihii ugu dambeeyey, waana ajendayaal markaasi furan oo la filayo inay ka wada hadlaan markaasi madaxda Qatar iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maalmada berri ah ayuuna safarkaasi ku aadi doonaa wadanka Qatar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la filayay inuu markaasi wadanka xiga uu ka dhigi doono wadanka Itoobiya, balse ma suurtagelin oo halkaas ayuu markaasi uu aaday. Waxa uu noqonayaa markaasi wadankii afraad ee uu booqanayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa hore u booqday markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Kenya. Haddana waxaa markaasi ku xiga wadanka Qatar oo uu xiriir markaasi dowladda Somaliland ay la yeelanayso. Qatar iyo Somaliland xiriir toosa ma aysan lahayn hore, oo xiriirkooda markaasi lama mid ahayn wadamada ay xiriirka dhow leeyihiin Somaliland. Balse hadda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya waxaa la filayaa in guud ahaanba ay wax badan ka bedeli doonto dhinaca siyaasadda dibadda ee Somaliland. Dhinaca kale, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Kenya ay wajahaysay markaasi qalalaase iyo mudaharaadyo aada u ba'an oo rabshado wata, kuwaasoo sababay markaasi dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo aada u ballaaran, ayaa ugu dambeyn waxaa hadlay markaasi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Qaar ka mid dadka mudaharaadaya waxay ku baaqayeen in madaxweynuhu uu xilka isaga dego, islamarkaana uu guud ahaanba wadi layahay markaasi dalka Kenya, waa sida iyagu hadalka u dhigayeen. Waxaa dhinaca kale ay ugu baaqayeen ama guud ahaanba ay tilmaamayeen inuu yahay madaxweynaha aanan dib usoo noqon doonin oo uu noqon doono markaasi madaxweyne hal taam oo keliya maamulaya wadanka Kenya. Arrimahaas oo dhan markaasi madaxweyne William Ruto waa uu ka warhayaa. Caawa haddaba afka ayuu furtay, arrimo badan ayuuna ka hadlay. Waxa uu hordhigay markaasi dadka mudaharaadaya iyo kuwa markaas soo abaabulayaba ee siyaasiyiinta iyo qolyaha kale markaasi xilligan ku awrkacsanaya dhalinyaradaasi lasoo abaabulaya. Waxa uu tilmaamay in ay haddii ay hayaan markaasi qorshaha uu doonayo inuu wadankan ku maamulo mid ka fiican haddii ay hayaan, inuu xilka uga degayo oo markaasi uu beerihiisa iska falanayo. Haddii markaasi guud ahaan ayna haynin, inayna wadanka markaasi gubin ayuu ugu baaqay madaxweyne William Ruto. Waxaana uu ku yidhi markaasi: "Wadanka ha gubina, ma lihin wadan kale oo aan aadno. Islamarkaana haddii aad rabtaan oo aad haysaan markaasi qorshe ka fiican midka hadda aan wadanka Kenya ku maamulayo, waan ka tegayaa, islamarkaana waxa aan aadaya markaasi beerahayga. Halkaas ayaan guud ahaanba aan xoogga saaraya wax soo saarka wadanka iyo inaan beerahaasi iska tabcado." Madaxweynaha dalka Kenya arrimo badan ayuu ka hadlay markaasi, waxaana uu tilmaamay in markaasi ayna haynin qolyaha mudaharaadaya qorshe aanan ahayn in wadanka la gubo islamarkaana la burburiyo, oo mudaharaadyada markaasi rabshadahan wata inay yihiin kuwa markaasi keliya wadanka lagu burburinayo, qorshaha burburintuna markaasi uuna ahayn mid horseedi karaya in wax la xaliyo. Si kastoo xaalku hadaba, maalmihii ugu dambeeyey dadweynaha ayaa qaarkood waxa ay ka cadaysnaayeen dilal la tilmaamay markaasi inay ka dhaceen gudaha wadanka Kenya. Sidoo kale waxaa mudaharaadkii ugu dambeeyey ee 25-kii bishan ka dhacay dalkan Kenya waxaa lagu xuseeyey sanadkii hore xilligan oo kale markii ay mudaharaadayeen dhalinyaradii la baxday markaasi Gen Z-ga ee iyagu isku dayey xitaa inay markaasi baarlamaanka dalka Kenya markaasi la wareegay, talada wadankana markaasi khatar badan geliyey, iyadoo xitaa lagu tilmaamay wixii dhacay markaa 25-kii bishan aynu ku jirno maalnimadii markaa Arbacada inay ahaayeen wax markaasi aan afgembi ah, oo sida uu tilmaamay markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Kenya oo wadanka Kenya markaasi uu ka badbaaday. Waxaa la gubay markaasi saldhigyo boolis, waxaa la gubay markaasi hanti dadweyne, hanti markaasi ay dowladda dalka Kenya leedahay. Waxaa dhintay markaasi dad fara badan, waxaana loogu baaqay markaasi boolis ayaa markaasi sidoo kale la gaadhsiiyey dhaawacyo aada u daran oo aada looga argagaxo, oo ay kamid ahayd markaasi gabadh boolis ah oo dhibaato badan loo geystay, iyadoo la arkayay markaasi in iyagoo markaasi ka hortegaya dadkaasi rabshadaha waday inay dhulka ku dhacday, kadibna ay isugu wada tageen dhammaantood, iyagoo qaarkood markaasi ay isku dayeen inay ka celiyaan kuwii kale ee garaacayay. Marka waxaa leeyahay haddii xitaa aynan Ka celin lahayn qaybo ka mid dadkaasi, gabadhaasi booliska ahayd markaasi waa ay dhiman lahayd. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta ayay la hadashay, waxaana ay tilmaantay inay markaasi tahay gabadh ama hooyo markaasi dhashay laba cunug, taasi oo markaasi dadka aada saacadihii ugu dambeeyey u qiiro gelisay. Guud ahaan wadanku hadda xaaladiisu way degan tahay, balse siyaasad ahaan aad ayay markaasi u kacsan tahay. Siyaasadda mucaaradka ayaana u muuqata markaasi inay tahay mid kusoo ururtay in shacabka markaasi gadaal laga maro oo lasoo diro. Dhinaca kale, haddii aan eegno dhanka Bariga Dhexe, waxaa soo baxaya xogo la xiriira in ay markaasi Yuhuuddu keentay qorshe halis ah oo keeni karaya xitaa in laga guuro marinka Gaza oo markaa wajahaya xaaladii ugu xumeyd ee taariikhda markaasi marinka soo marta. Maalin walba halkaasi waxaa ku dhimanaya ku dhawaad 40 qof, 50 qof, mararka qaarna 100 ayayba gaadhaysaa. Haddaba waxa ay wararku markaasi tilmaamayaan Israel ayaa markaasi marinka Gaza gelgishay kumanaan calooshooda shaqaystayaal ah, kuwaasi oo ayaa halkaasi gelisay kumanaan calooshooda shaqaystayaal ah, kuwaasi oo loo diray inay fuliyaan howlgal gaar ah oo aan la xiriirin ammaanka, sida uu daabacay markaasi wargeyska Haaretz oo kasoo baxa markaasi Israel. Calooshooda shaqaystayaashan ayaa loo adeegsanayaa burburinta guryaha shacabka ee ku yaala Gaza, iyagoo ka shaqeynaya markaasi qorshe si gaar ah loo agaasimay, islamarkaana lagu rabo in meel aan markaasi lagu noolaan karin laga dhigo marinka markaasi xilligan. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in shaqada calooshooda shaqaystayaashan aysan ahayn mid ciidan, balse ay salka ku hayso ganacsi, iyadoo qandaraas lagu siiyey markaasi inay dumiyaan guryo. Mid kasta oo dhisan burburiyaana waxaa markaasi uu ka helayaa mid kasta lacag dhan $1,350, taasoo la micnaa markaasi inaanay wax dhaqaale ah heli doonin haddii aanay wax guri ah duminin. Waa arrin halisa markaasi. Waxaa dadkaasi loogu talagalay inay dhammaan guryaha ku yaalla markaasi marinka ay dumiyaan. Dadkii markaasi meel ay aadaan ama markaasi meel ay guud ahaanba ay haddii ay waayaanba ay fadhiistaan, waxay noqonaysaa in meeshaasi isaga haajiraan ama ay ka tagaan. Waana qorshaha la wato ee la doonaya in dadkaasi markaasi meesha laga saaro dhammaan, markaasi meesha laga dhigo meel baaba'day oo lagu beera markaasi yuhuud cusub. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.